Ciidanka booliska Somaliland ayaa soo qabtay eedeysane kasoo jeeda dalka Yemen oo ku eedeysan inuu xalay Hargeysa ku dilay xaaskiisii, sida ciidanka boolisku ay ku sheegeen qoraalkan hoose oo ay baahiyeen. Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Jamaal Daaha Cabdiraxmaan Inasarca Axmed oo 54 jir ah oo ku eedeysan inuu xalay abbaara 10-kii iyo barhkii habeennimo ku dilay xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa marxuumad Sumaya Siciid Naasir oo ahayd xaaskiisii, waxaanu ku dilay midi ama soodh. Dadaal dheer iyo howlgallo ay sameeyeen ciidanka boolisku ayay kusoo qabteen eedeysanihii, waxaana hadda uu ku jiraa gacanta ciidanka. Eedeysanaha iyo marxuumaduba waxay kasoo jeedaan dalka Yemen, waxaana kiiskaasi baadhistiisa gacanta ku haya hogaanka baadhista dembiyada, ayaa lagu yidhi qoraal xafiiska warbaahinta ciidanka booliska Somaliland ay baahiyeen. Magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland waxaa ku sugan dad qaxootiya oo kasoo barakacay wadamada Yemen iyo Suuriya oo ay ka socdaan dagaalo.